Inta aan la ambaqaadin wadaxaajoodka Turkiga iyo Gariiga u dhexeeya ee khilaafaadka dhinaca iyo jasiiradaha la xiriira maalinta Isniinta oo dhici doona muddo 5 sano ah uu hakad uu ku jiray, wasiirka difaaca waddanka Turkiga Hulusi Akar ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in Gariiga uu ugu baaqayo inay isaga fogaadaan tallaabo weliba oo xumeyn karta xiriirka labada dal. Akar waxa uu khudbad uu jeedinayay Sabtidii uu ka sheegay in ay doonayaan inay ixtiraamaan jaarkoodii waddankaasi Gariiga, waxaana uu tilmaamay in dowladda Gariiga laga doonayo in ay iyaduna sidaasi oo kale ay ixtiraamto xuquuqda dhinaca badda jasiiradda Ege iyo Bariga Dhexe. Waxaa laga fogaanaya, ayuu yidhi, in ay dhacdo faham xumi ku saabsan dhinaca jasiiradaha. Hadalkiisa isaga oo sii wato khudbadaasi uu ka jeedinayay markab cusub oo ay dowladda waa Turkiga ay iyadu gacanteedii ku samaysatay ayaa waxa uu tilmaamay in ay rajo weyn ay ka qabaan in wadahadalada Gariiga ay la geli doonaan qadiyado dhowra lagu soo hadal qaadi doono dhinaca xuquuqda iyo sharciyada, taa oo uu tilmaamay in xal looga gaari doono khilaafka iyo faham xumida labada dowladood ka dhexeysa. Turkiga waxa uu xubin muhiima oo adaga uu ka yahay isgaashaanbuurta NATO, waxaana uu ugu baaqayaa xulafada wadamadaasi in ay iyagu ay dib ay u eegaan qaraaradii ugu dambeeyey ee dowladdaasi laga gaarayay. Wasiirka Turkiga waxa uu shaacu ka qaaday in waddankiisa uu xaq madax banaani ah uu u haysto jasiiradda lagu muransan yahay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in aysan habbooneyn dowladda Gariiga in ay soo sameyso in ay jasiiraddaasi si xooga ay ku qaadato iyo badbalaarsi. Sidoo kale waxa uu shaacu ka qaaday in xorriyadda badmareennada iyo sidoo kale kalluumeysiguba labada dal uu yahay mid ay ka heshiin karaan, sida hadalka uu dhigay. Baarlamaanka waddanka Gariiga ayaa Arbacadii tagtay waxa uu ogolaaday mashruuc sharci kaa oo lagu ballaarinayo biyaha dhinaca gobolka, waxaana dowladda Gariiga ay go-aansatay 6 ilaa iyo 12 mayl dhinaca iyo badda Ayuni in ay kusii darsadaan. Waa mid ka mid ah, ayaa la leeyahay, muranka iyo khilaafaadka xoogan meelaha uu ka dhashay. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Gariiga Nikos Dendias waxa uu wareysi uu siiyey jariidad uu shaacu ka qaaday in rajo weyn ay ka qabaan in Turkiga uu iska daayo in uu sheegto jasiiradda hadda muranka uu ka taagan yahay. Maalinta Isniinta ayaa la filayaa labada dowladood in ay weji ka weji ay u wada hadlaan. Master Dendias oo hadalkiisa sii wata waxa uu shaacu ka qaaday in arrinta keliya ee la xaqiijin kara ay tahay in dowladda Gariiga wadahadallo rasmi ah ay dooneyso, waxaana sidoo kale uu sheegay in dhinacyada Turkiga ay ka doonayaan in si niyad ah wadahadalladaasi ay uga soo qayb galaan. Wasiirka waxa uu sidoo kale uu shaacu ka qaaday in qadiyadaasi ay noqon doonto mid lagu xadeyn doono deegaanada dhinaca dhaqaalaha u gaarka ah iyo sidoo kale dhinaca badda hadda muranka uu ka taagan yahay, gaar ahaan jasiiradda yar ee Ege. Iyadoo sharciga caalamiga la qaadayo waa in la xadeeyaa, ayuu yidhi, badda hadda lagu muransan yahay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay haddii ay bilowdaan wadaxaajoodkaasi inay horudhac ay u noqon doonaan labada dhinac in ay wada saxiixdaan heshiisa. Waa in ay ku wada saxiixdaan, ayuu yidhi, qadiyado dhowr ah, haddii kale waxa ay arrintu ay gaari doontaa maxkamadda caalamiga ee Lahay. Xukuumadda Athena waxa ay shaaci ka qaaday in ay dooneyso in meesha laga saaro in la xadeeyo ama la sawiro deegaanada dhinaca badda oo ay dowladda Gariiga ay sheeganayso, halka Ankara ay iyadu ay dooneyso dhammaan qadiyadaha khilaafka ka taagan yahay ee cirka iyo sidoo kale qaar ka mid a jasiiradaha Gariiga uu sheeganayo miiska lasoo saaro. Dowladda waddankaasi Turkiga ayaa u aragtay, ayaa la leeyahay, in xuquuq dhinaca dhaqaale iyo sidoo kale dhul ballaaran oo dhinaca xeebaha ay ka maqan tahay, iyadoo la eegaya, ayaa layidhi, heshiisyo hore oo caalami ah. Waxay ku baaqaysaa in jasiiradahaasi Gariiga uu sheeganayo in boqolaal mitir ah dhinaca dhulka ay usoo jiraan dhinaca iyo waddankaasi Turkiga. Labada dhinac ayaa wada qaatay 60 wareeg oo wada hadalaha sanadihii u dhexeeyey 2002-dii ilaa iyo 2016-kii, balse wadahadaladaasi ayaa noqday kuwo iyagu istaagay. Waxaana jirta, ayaa la leeyahay, hadda labada dowladoodba in ay doonayaan in gaaska ceeriinka laga soo saaro baddaasi. Labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen wareegii 61aad ee wadahadalada in uu qabsoomo maalinta Isniinta oo berita, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu Uu isagu ku baaqay in wadahadalladaasi ay martigelin doonto dowladda waddankaasi Turkiga. Wasiirka difaaca ee waddanka Faransiiska Florence Parly ayaa iyadu waxa ay ku wajahan tahay maalinta Isniinta ah waddankaasi Gariiga, gaar ahaan caasimadda Athena, halkaasoo ay ku saxiixi doonto heshiis ay 18 diyuuradood kuwa dagaalka ah oo loo yaqaano Rafale looga iibinayo waddankaasi Gariiga. Wasaaradda difaaca dalka Gariiga bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Mrs Parly ay iyadu ay la kulmi doonto dhigeedii waddankaasi Gariiga Nicolas Nikos Panagiotopoulou, kaasi oo la sheegay inuu heshiiskaasi uu wax ka saxiixi doono. Heshiiskaasi ayaa waxa uu qiimihiisa ku kici doonaa 2.5 bilyan oo euro ah, oo 12 diyuuradood oo macmal iyo sidoo kale lix diyuuradood oo cusub oo iyagu kuwa hubka qaada amaba gantaalada laga rida ah looga iibinayo dowladda waddankaasi Gariiga. Arrintaasi oo la tilmaamay dowladda Turkiga in walaac xoogan ay ka muujisay, waxaana hubkaasi la tilmaamaya ama diyuuradahaasi cusub ay noqon doonaan mid lagu soo wareejiyo dowladda Gariiga sanadka 2022-ka, inkastoo dowladda Gariiga ay walaaci ka muujinayso dib u dhaca in ay sanadka dambe ay hesho diyuuradahaasi dagaal oo ay dowladda Faransiiska ay siinayso.